Taliya Landheere wuu soo hadlay. Faahfaahinta intaan gudagelin horta iyo tallaabooyinka la qaadi doono, taliya hadalkiisa la dhegeysta.
Reer TikTok, waa idin salaamay. Fariintan waxaa ii gaarsiinaysiin walaalkay Somaali Cowboy. Somaali Cowboy waa ninka keliya oo qareenkayga ah maanta, ama qareen Soomaaliyeedba ah. Somaali Cowboy, maadaama wiilka caddaanka ah su'aalaha aan weydiiyey oo Ingiriiska ah uu si qaldan ugu jawaabay, anna muxuu ahay su'aalaha oo i weydiiyey asiga si sax ah uga jawaabay, waxaan u haystaa ninkaas dacwo. Adaana joogo dowladdaas ama muxuu ahaaya Yurub, ninkaas caddaankaa waa inaa maxkamadda adiga la fuushaa, adaana qareen ii ah. Soomaali Cowboy, waanu ku salaamaa. Fariinteedii reero TikTok meel dheer gaarsiiya, qolka oo ku jiran ugu geeya.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Taliya Landheere, Taliya Landheere, maanta $50 milyan ah ku hortaalo. Farsamadaa ku qaadan laheyd, walaalow, horta waa kuu sheegaya wallahi, laakiin lacagaa ku hortaalo. Tusaalooyinne waa kuu soo qaadanayaa. Soomaalidana waxaan inay wax ka fahantaan rabaa. Dhegeysta, nin dhan oo dowladda federaalka ka tirsan, ciidamada dowladda ka tirsan, dowladda Soomaaliya ka tirsan oo marines ah horta burcadbadeed lagu tilmaamay. Waxaa ku tilmaamay nin booqasho ama dalxiis ku yimid dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo magaciisa loo yaqaano Harry. Harry waa YouTuber waay, 1.7 milyan oo qofaa ku xiran. Ninkaas Harry ah arrinkiisa waa idiin soo ogaaday. Qoys yaro dhaqan oo lacag haysto uu ka soo jeedaa, jaamacadaha kuwooda ugu fiican oo Oxford ay ka mid tahay ee Cambridge ay ka mid tahay uu soo dhigtay. Magaaladuu degan yahay wixii oo dhan waa soo ogaan. Marka waa YouTuber asaga ay ka dhaadhacsan tahay Afghanistan iyo Soomaaliya iyo Suudaan iyo meelahan tag, dadkan af Ingiriiska ah fahmaynin, marka waxaa rabtid iska sheeg aa ninka ka dhaadhacsan. Laakiin dhiiqo Harry dhiiquu galay, fursad dahabi ahna waxay hortaallaa rigooro. Rigooro boortieri caata ah uu ku jiro goosha ah waxay hortaalaa Taliya Landheere. Taliya Landheere, okay, dhegeysa marka. Taliya Landheerow iyo Soomaaliyey, Soomaali weyney, dunida gaar ahaan dalalkan qurbaha reer galbeedka, ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama Canada ha noqoto, caayda iyo aflagaadada qofka sumcadiisa inaa meel oga dhacdid aflagaadaysid lacagaa ku qaadan kartaa. Waxaa loo yaqaanaa defamationa loo yaqaanaa. Defamationka ama caayda ama aflagaadada ayadaa kale ah kuwa aad u xun oo waxaa jiro boqol iyo wamaazaada milyan oo dollar aa kusoo dhacsan kartid, iyo kuwa iska fudud oo adiga 200,000 ilaa 300,000 ilaa 500,000 oo dollar aa ku qaadanaysaa jirto. Saddex tusaale idin soo qaadanaa. Marka ninkan sawirkiisa ujeedaan waxaa loo yaqaanaa Tommy Robinson. Waa nin Ingiriisa, British waaye, reer London waaye. Ninkan hadda ka hor qoys Syrian ah, qoys qaxooti ah Syrian ah oo London joogo ayaa waxay ka qaateen lacag kor u dhaafayso $300,000. Maxay uga qaateen mataqaanaa? Wiil yar oo Jamaal la dhaho, Jamaal oo Syrian ah oo iskuul ka dhiganaya London ah, muuqaal waxaa lasoo duubay cunuga Syrianka, xitaa af Ingiriiska si fiican oo aqoonin, cunug yar oo ahay dugsiga dhex dhigto, asagoo bakda laga gedinayo, laba wiiloo caddaana dhexda ay gashteen muuqaala laga soo duubay. Bas muuqaalkia baraha bulshada qabsaday. Ninkan marka Robinson wuxuu ku tilmaamay wiilkii Jamaal ee Muslimka ahaa ee Syrianka ahaa, wuxuu ku tilmaamay inuu asaga gardarnaay. Fiiriya, ninkan caddaanka ah wuxuu soo dhigay Facebook hal post bes, hal qoraal oo dhahayo wiilkan Jamaal asaga gardaran, gabdhaha cadcadaanka ah ee iskuulka dhigto uu yacni dhibaayay, waa saas camal. Cidda Syrianka ahaay qareeray qabsadeen. Xariifkan waa la dacweeyey, $300,000 a laga qaatay. Maxkamadda waxay dhahday, Robinsonow, waa gardaran tahay, cunugaas sharaftiisa meel ooga dhacday. Horta intaas milahaas miga heesaa. Fiiri sheekada u yar tahay iyo lacagta lagu qaatay. Ila arag. Ka gudub, xagga iyo dhig. Liverpool waa taqaaniin, waa koox caalami ah. Mamadu ninkan, Mamadu ninkan wejigiis waa taqaaniin, reer ciyaaro, dadka ciyaaraha daawada, ninkan waa taqaaniin. Ninkan asoo banoon iska dheelaa, iska baashaalayo, laftirkiisa lacag kuma yareen. Kuwo Liverpool ka tirsan waxay ku tilmaameen nin adi daanyeer camal. Macnaha waa iska kaftanaad Soomaaliya, aniga waa taqaanaa, aabbaay daanyeerka taawasaa iska dhahanaa. Marka ninka waa la caayay, caydiyuu qaaday, maxkamaduu geeyey, wuxuu ku guulaystay lacag $1 milyan eh. Caay bis waayaa, daanyeer oo daanyeer ku dhalay. Wallahi kaftaba qof madow inaad daanyeer ku tilmaamtid Yurub iyo Maraykanka waa dembi waay. Maxkamaddu qofkaas kuula soo kori karaa. Intaas migaasa. Xariifkan kale waa taqaanin asagana, Mark, koox wuxuu u ciyaari jiray la yidhahdo Gillingham, Gillingham oo Ingiriiska ka tirsan. Waxaan tusaaloon yaryara idin soo qaadanaya waaye.
Waa la cunsuriyeeyey, cunsurinimo ayuu asaga kooxda ka sheegtay, lacag magdhow ah ayuu maxkamadda uga guulaystay. Kiisaskaas say u yar yihiin fiiri. Markaasaa nin dhan oo militariga Soomaaliya ka tirsan, weliba Marineska ka tirsan, nin caddaana intuu dalkiisa ugu dul yimid wuxuu ku tilmaamay burcadbadeed asagoonan burcadbadeed ahayn. Sidaas awgeed, Taliya Laandheere, fursaddan dahabiga ah, $50 milyan, ani $50 milyan hadda walaa meesha ugu yaraadaa kasoo qabto waaye, $100 milyan ninkan ku dacweey. Markaa ku dacweysid, ugu yaraan $50 milyan aa gacanta kusoo gelaysa. Dad hadda umalaya inaa iska kaftamaayo. No, this is not a joke, ma ahan kaftan. Bes tallaabooyinka la qaadaya maxay tahay? Aniga horta London ma joogi, laakiin Soomaalida London joogto ee Taliya Laandheere taageerto, walaalayaalow, mida idinka codsanaa. Aniga waxaa diyaar u ahay kharashka inaa wax ka dhiibo, diyaara u ahay. Qareemadan oo loo yaqaano defamation attorneys ama ereyga Britishka attorney inta badan Maraykanka laga isticmaalaa, ereyga Britishka isticmaalaan waxaa umalaynaya inuu yahay solicitors. Ereyga solicitor marka raadiya, dadkaas raadiya. Wadooyinka London markaa maraysid meelay ku leeyihiin magacyadooda iyo waxaas u akhrin kartaan. Marka solicitor hal raadiyo, ha loo tago, sheekadan ha la hordhigo. Nin Harry ah oo youtuber ah magaalada Muqdisho yimid, nin dhan oo sharaf iyo sumcad ummadda Soomaaliyeed ku dhaxle oo caan ah oo Marine ah ayuu ku tilmaamay burcadbadeed. Raggaas ayaa maxkamadda tegaayo. Harry iyo ciddiisa iyo wixii soo dirsaday iyo YouTube lacagtuu ka sameeyey, wixii oo dhan isku soo dardar, Taliya Landheere jeebkiisa waa inay soo gasho. Waxaa igu maqaalo ah, markaa qareen Ingiriiska ama London ah hire gareynaysid, keliya £100, lacagta pound ah isticmaalaan Britishka. Lacagta dollar ahaan haddii la dhaho waa $126 waay. Anaa diyaar ah, dhiibayo wallaahi. Ee taga, qareenada hala soo qabto. Sheekadan waxba yaa la sugin, sheekadan intay hadda qoyan tahay yaa la sugin. Reer comment, idinkana sharaf iyo karaamo ninka waa u daadateen, waa arkay. Taliya Landheere, Taliya Landheere hooshiisa hala galo. Aniga Soomaali Cowboy diyaar. Taliya Landheere dadka yaqaano lambarkiisa WhatsAppka hala isoo siiyo. Wallahi this waa sheeko muhiim ah. Dowladda Soomaaliya oo ninkaas uu ka tirsan yahay waa inay soo fargashato ayadani. Aawi wasaaradda arrimaha dibadda? Fiqi hala gaarsiiyo muuqaalka Taliya Landheere, hala gaarsiiyo Fiqi iyo dhammaan hay-adaha dowladda hala gaarsiiyo. Sheekadan yaanan meeshan looga harin. Taliya Landheere, waxaa tahay kaftan ma ah, taajirka soo socdaa tahay. Wallahi inas kaftan ahayn. Fursad dahabi ah kusoo doonatay, walaalkeygiyow, aa ka faa'iidaysano, gartaan aa wada galno, insha Allahu tacaala.